Raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba habeen wacana wanaagsan akhyaarta kala duwan ee dunida afeeg nagala socotaa. Waxaa la soo gaadhay haddii idiin soo tamin jirnay guud ahaanba war wixii dalka dibadda dacalaha dunida naga soo gaadhay aad kala socotaan shaashada telefishka madax bannaan ee Bulsha TV Boorama. Warkeena habeenimo waxaa u diyaara aniga wariye Maxamed Xasan Ismaaciil Sheekh Biyara. Qodobada warka ugu dookaroole ee habeenkan caawa daawadan idiin hayo waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu ka qayb galay shirweynihii koowaad ay yeesheen dhalinyarada Somaliland, islamarkaasina maanta ka furmay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Agaasimaha Dr. Aadan Faarax Abraar ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyay isbitalka Boorama iyo weliba kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Xuska maalinta xuquuqal insaanka ayaa guud ahaanba si weyn maanta looga xusay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, qodobadaasi waxay kamid yihiin qodobada warkeena caawa ugu dooqanoo leh. Qodobadan iyo qodobo kaloo xiise iyo xamaasad gaara idin yeelan doonaba waxaad ku daawan doontaa warkeena caawa, balse aad si wax u diyaargarowda qadda yaro kooban oo idheya.
Sanadba sanad buu eriyaa sabankaad shalay ogeyd, saakana casriga bedelay bulshada sahankii u maqnaa in badan aad naga sugayseen maantuusaa ka dhigay degmada waa Sacaadadiin Medical and Dental Center.
Hadduu ku saaqay xanuun muddo aad u socdaashay, safar dheer aad u gelaysay, saaka waa laga maarmay. Dhakhaatiir aad sugayso oo cilmigoogu sarreeyo, qalabkay sitaanii casrigii saaka haysto, Saacadiin Medical Dental Center.
Ya salaam, ya salaam, saliidna min albalaad. Waxaa kombyuutar la saari saableyda oofaha sambabada iyo beerka, isasaarka caloosha, sawirkii uurku jirka saani looga arkaayo. Waxa ku haysa Sacadadiin Medical and Dental Center.
Shaybaadh soo noqnoqiyo berri aan sug lahayn, saacado gudaheed jawaabta ku siin, Saacadiin Medical Center ugu hagaag.
Waxaa kaloo intaasi la socda oo kuu sugnaaday Sacaadadiin Medical and Dental Center sinadii quruxdaada, bilicdii saraysay, ilkahaaga saamiga weyn leh, qalab lagugu samayn ilkaha shuusku dhameeyey, barar saa'ida keena salka kii ku jabnaaye.
Lala simaayo halkiisa sawirkii ilkahaaga iyo kii la sameeyey, saani ruuxa u eega marna uu kala saarin, ciridkoo soo da'aya dhiig ilkaha saray uga durqee qotobaxaa sababta ugu wacan dhagax baa saarantoo ciridkaa saray u ceshee, iyadna waa lagaa sifayn, Saacadiin Medical Center.
Sidoo kale kii bukee xanuun saa'ida qabee hurdada aad ka seexan weyday inaad saarta aanad rabin, si fududba dhuuxa looga dili, sidaasuna kugu bogsani. Waxaa Sacadadiin ku imanaya dhakhtar ku takhasusay xanuunada wadnaha, Dr Xuseen Xoog. Waxa uu fadhiisan doonaa maalin kasta oo Jimco ah 8da subaxnimo ilaa iyo 11ka duhurnimo. Diiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Sacadadiin Medical and Dental Center oo ku taala fooqa inaan waraaba weyne. Haddaba bulsha hore u soo gaadh Sacadadiin Medical and Dental Center iyo Dr Xuseen Xoog oo halkaasi kugu diyaara maalin walba oo Jimco ah. Waxaa kaloo isagna meeshaan ka maqnayn Dr Mubaarak Maxamed Cumar, waa dhakhtar ku xeeldheer xanuunka ilkaha iyo daweyntoodaba.
Haddaba aan kuu tilmaamee, Saacadiin Medical Center waxa uu ku yaalaa fooqa Cabdiraxmaan Waraabo ama waxa uu koonfur ka xigaa xarunta Telesom. Wixii intaasi dheeriya kala xidhiidh telefoonada shaashada ku yaala.
Balanteenu waa
Saacadiin Medical Dental Center.
Ismaqalatida booxisale daawadayaal, mar kale haatise waxaad u diyaargaroodaan warkeenii oo fidsan. Agaasimaha isbitaalka Dr Aadan Faarax Abraar ee magaalada Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, ayaa waxaa maanta xadhigga ka jira dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey isbitaalka Boorama iyo weliba kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Faalo warkaa la xidhiidha waxay noo diyaariyey wariyahena Nuuradiin Cabdilaahi Dugsiye.
Dhismahan cusub ee maanta xadhigga laga jaray ayaa ahaa mid loogu talagalay ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud ee kuliyadda caafimaadka, kaasi loogu talagalay inay ku tababartaan islamarkaasina waxbarashada ay kusii kororsadaan. Ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama, Aadan Faarax Abraar, iyo sidoo kale ardayda wax ka barata jaamacaddaasi Camuud. Waxaana ugu horintii halkaasi ka hadlay agaasimaha dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, Aadan Faarax Abraar, oo Doctor Ismaaciil oo isagu sheegay.
Een aada ugu mahadnaqaynaa ma xafladan maanta isugu nimidna waxa weeye furitaanka laba qaybood ama in hada qaybo badano oo mataqaanaa brograam badan, kuliyadda dhakhaatiirta iyo kuliyadda kalkaaliyayaasha.
Halkan maanta dhismaha quruxda badan aad arkaysaan waxaa loogu talagalay in laga hogaamiyo qaabka waxbarasho ee weliba practicalka ah ee ka socda ama ay fulinayaan kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa fulinayso, taasi oo inta badan ka dhacaya Borama General Hospital oo maanta aan joogo isbitaalka guud magaalada Boorama, oo ardaydeena inta u badani halka ay joogaan, iyagoo ay la joogaan dhakhaatiirtii ku jirtay iyaga laftigooga trainingka ee internshipka. Wuxuu faa'iideynayaa dhismahani, wuu isku keenayaa, wuu naga caawinayaa waxbarashadii baahsanayd ama mas-uuliyiintii ku baahsanayd campuska jaamacadda inay fadhiistaan, ay haddana usoo shaqo tagaan si ay u supervise gareeyaan ardayda iyo dhakhaatiirta internshipka ku jirtaba ay isbitaalka u yimaadaan usoo supervise gareeyaan. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay lix xafiis iyo hoolka aynu fadhino ee meeting hallka, oo mararka qaarkoodna lecture hall noo noqdoon kalaas soo isticmaalno. Waxaan maanta official u furaynaa lixdaa goolo oo ka koobnaan doona qaybaha kala duwan: qaybta medicalka, qaybta surgicalka, qaybta pediatriga ama carruurta iyo qaybta haweenka ama gyne obska. Halkaas oo ay noqon doono head departmentskii kuliyadda iyo dabcan isbitaalka teaching ooba head departmentskii marka.
Sidoo kale waxaa iyagna halkaasi ka hadlay
College of Health Sciences, colleagues who came with me from Hargeisa. I want to take this opportunity to say a very huge thank you to the College of Health Sciences at Amoud University for hosting us this morning first. Secondly, for having had a very good working relationship over the last few years. Today, the climax of this meeting is basically opening of this facility, which is geared towards improving the quality of teaching and learning in the medical faculty. More so, in terms of ensuring that the product out of this faculty and Hargeisa is going to have a better and effective support for internship over the next 1.5 years or 1 year and 4 months. They'll be practicing their skills, theoretical skill, and putting it into practice.
Si kastaba ha ahaatee, ee dhismahan cusub ee maanta loo hirgeliyey ardayda ka barata Jaamacadda Camuud kulliyadda caafimaadka ah mid wax weyn ka bedeli doona dhinaca waxbarashada ardaydaasi. Oo kale waxaa isagna barbar soo hirgeliyey ardaydaasi library loogu talagalay inay akhristaan islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan inta ay firaaqada haystaan. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa maanta ka qayb galay shirweynihii ugu horeeyay yeeshaan dhalinyarada Somaliland, isla markaasina maanta ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Falowarkaa la xidhiidha waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inooga soo diray wariyeyna.
Munaasabadda sida weyn loo soo agaasimey lagu furayey shirweynaha dhallinyarada Somaliland oo markii koowaad taariikhda Somaliland la qabtay ayaa waxaa madasha sida heerka saraa loo soo agaasimay ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, dhallinyarada xilalka ka haya xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo, xubno ka socday dalalka xidhiidhka saaxiibtinimo ee dheer la leh Somaliland iyo kumanaan dhallinyarada caasimadda ka mid ah. Waxaana kulanka soo agaasimay dalladda dhallinyarada Somaliland ee heer qaran ee SONYO. Mubaarig Ismaaciil Taani, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee heer qaran ee SONYO, ayaa sharaxay kaalinta dhallinyaradu ay kaga jiraan horumarka Somaliland, isagoo guddoomiyuhuna la dardaarmay dhallinyarada madasha fadhiday oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka socda. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cali Siciid Reygel, ayaa isna iftiimiyey qorshaha xukuumaddu u dejisay dhallinyarada ee lagu kobcinayo iyo guulaha muuqda ee dhallinyarada Somaliland ku tallaabsadeen 4tii sane ee u dambeysay. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ka waaya warramay guulaha xukuumadda Somaliland u hirgalay muddadii ay hoggaanka qaranka haysay, isagoo dul istaagay islamarkaana sharaxay fursadaha qaaliga ee dhallinyarada la siistay iyo sida ay uga faa'iidaysteen. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda Maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa si isku mid a u sharaxay doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin halgankii isbeddelka dalka ka dhacay iyo horumarka dalka ka socda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ayaa ka marakacay horumarka dhallinyarada Somaliland ay ku tallaabsadeen, isagoo hadallo qiimo badanna hawada u mariyey dhallinyarada Somaliland ee ku kala nool dalalka dunida iyo gudaha Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa hambalyo u diray dhallinyarada Somaliland ee markii koowaad shirweyne ay qabsadeen, isagoo madaxweyne ku-xigeenku u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay inay dhallinyarada Somaliland horumar badan ku tallaabsadaan, wuxuuna farriimo kala duwan hawada u mariyey dhallinyarada.
Waxaan marka hore hambalya leeyahay madax dhalinyaradan ururka ay ku bohoobeen, talada dhalinyarada ku bohoobeen Somaliland ee SONYO ee soo qabanqaabisay noloshani lagaga faa'iidaysanayo ama laga tashanayo ama la isku weydaarsanayo aqoonta iyo talooyinka iyo sidii dalkan iyo dadkani iyo horumar loo gaarsiin lahaa dhalinyarta Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyahay marka koowaad doorkii dowladda. Waxaa maanta halka yaalla waa laba arrimood: mid waa doorka iyo xilka anagana saaran, midna waa doorka idinkayna saaran. Isbeddelka 4-taa sannadood siyaasadda dhalinyarada ku bedelnay iyo waxqabadkooda waa taa laydinka warramay oo ku dheeraan maayo, waana taan ku hawlanahay mar walba. Ilaahayna aan ka rajeynay inuu garab galo. Anuu aada ugu faraxsanahay maanta dhalinyarta taranka biiraya iyo waxbarashada sanadba sanad ka dambaysa sii kordhaya iyo aqoon-yahanka dalka u soo baxaya. Aan aada ugu faraxsannahay kuna mashquulsannahay sidii fursado shaqa abuuris loo samayn lahaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in Ilaahay nagu garab galo sidii aan dalka iyo dhalinyarada mustaqbalka ah oo waxbararkii dalka ah oo ubixii dalka ah oo hogaamiyashii berritooda ah, in Ilaahay nagu garab galo sidaan u abuuri lahayn fursado shaqo oo dalka khayraadkiisa uu soo bixi lahaayeen ama u soo jiidan lahayn beesha caalamka. Waxaa laynaga baahan yahay inaad noqotaan dhalinyaro ka fayow golwadaha xun. Waxaa laydinka baahan yahay inaad noqotaan dhalinyaro ka fayow qabyaaladda, eexda iyo wixii lamida ee diinteena Islaamku ay cayday.
Kooxda xulka xidigaha geeska ayaa madashaa ku soo bandhigay masraxiyad ka hadlaysa aafada ay qabyaaladu dhaxalsiiso ummadda.
Xuska maalinta xuquuqal insaanka iyo waxaa guud ahaanba si weyn maanta looga xusay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Faalowarkaa la xidhiidha waxay noo soo diray wariyaashana kala duwan ee ku sugan gobollada iyo degmooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ahayd miseer saraah loo soo agaasimay islamarkaasina lagu xusayey xuska maalinta xuquuqal insaanka oo sanad walba loo asteeyey 10-ka Disembar. Munaasabadan oo si heersara loo soo agaasimay islamarkaasina ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Boorama mudane Saleebaan Xasan Xadi, barsaab ku-xigeenka gobolka Awda mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, mas'uuliyiinta ururka Sosta oo iyagu maanta soo qabaqaabiyey munaasabadan lagu xusayo xuska maalinta xuquuqa aadamaha ee ka dhacday magaalada Boorama, bulshada rayidka, gudiyada afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Boorama. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka Sosta iyagoo guud ahaanba dadka soo marti qaaday islamarkaasina xusayey xuska maalinta xuquuqal insaanka 10-ka Disembar loo asqeeyey islamarkaasina caalamka dhan u aqoonsaday, iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ururka Sosta ayaa waxaa qaarkood hadaladoodii ka mid ahaa.
Sanad kasta in laga xuso caalamka 10-ka Disembar, taasoo markii la arkay international communitygu ama bulshada caalamku ay ku midowday ama ku heshiisay 1948-kii, halkaas oo ay ansixiyeen wadamo gaadhaya 48 dal, oo sideed dalna markaa ka aamuseen, halkaana lagu go'aansaday in sanad kasta la xuso 10-ka Disembar. Human Rights Day markaa waxay sheegaysaa ama ay muujinaysaa in dadka xuquuqaha ay leeyihiin ay ka mid tahay xaqa noolaanshaha qofku uu leeyahay, xaqa inuu badbaado helo qofku uu leeyahay, iyo xuquuqda basic ama basic needska.
Run ahaantii waxaan ka codsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan iyo meel kastay naga daawanayaanba inay arrintaa u kuurgalaan, loona sheego in aan qofka xuquuqdiisa lagu xadgudbin, even haddii uu samaynayo wax sharci darro ah. Xaq buu leeyahay qofku haddii uu xidhan yahay iyo haddii maaragtay uu xor yahayba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddiyada afarta xaafadood iyo bulshada kala duwan iyagu munaasabadaasi ka soo qayb galay, waxaana qaarkood hadaladoodii ka mid ah.
Waxa weeyaan diinteennu waxay ka tagtay qofka xuquuqdiisa haba yaraatee ma jirto.
Min bilow ilaa dhammaad xuquuqdu waxay ka soo bilaabantaa awalan labada qof ee isguursanaya. Labada qof ee isguursanaya waxaa lagu yidhi u raadi qof diin iyo caqiide leh.
Maanta munaasabadan isu keentay ee aynu halkan isugu nimidnay waa mid aynu la qaybsamayno dhammaan caalamka oo maanta laga xusaya maalintan. Haddaba maalinta xaquuqal insaanka ee lagaga hortegayo tacadiyada, tacadi horta tacadi markaynu idhaahno, tacadigu maalin kasta wuu dhacaa, saacad kastana wuu dhacaa, goob kastana wuu ka dhacaa.
Innagoo muslina oo kitaab haysana oo dastuur haysana oo Ilaahay inoo nimceeyey, maxaynoo caadaysanay inaynu samayno inaynu xuquuqda ibni aadmiga meel kaga dhacno? Qof kasta oo ibni aadmiya wuxuu xaq u leeyahay inuu barto waxa uu xaq u leeyahay.
Xuquuqda biniaadamkuna sida aan sheegno waxay ka bilaabantaa waajibaadka qofka kaa saaran. Markaad dhammaystirto unbaad adiguna xaqaaga helaysaa. Xaquna runtii waxa weeyaan waa xaq qofka maalintii caloosha hooyadii uu Ilaahay ku abuuray uu helayo.
Waxaan rajaynaynaa in cid waliba xil iska saari doonto dhowrista xuquuqda bini aadamka. Marka xuquuqda bini aadamka la leeyahay, dabcan cid kastaa ku jirta bulshada ka mid ah. Marka cid walba waxbay is leedahay way kaa maqan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama mudane Salebaan Xasan Xadi iyo kusimaha barasaabka gobolka Awdalna barasaab ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Nuur Suga, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Salaan kadib, 10-ka Disembar oo ah maanta waxaa adduunweynuhu u asteeyey inay tahay maalinta xaquuqda bini'aadanka. Run ahaantii bini'aadanku haddaynu nahay ummadda muslimiinta ee weliba Soomaalida ah ama dadka muslimiinta haddaynu nahay, waxaynu leenahay dastuur. Dastuurkaasi waa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Run ahaan haddaan ku dhaqanno kitaabka Qur-aanka Kariimka, wax xaquuqa oo ka maqan ma jiro.
Innagu siyaabo badan baynu dadka ugu dacatinaa, iyadoo xataa cidna aan la dilayn, cidna aan la dulmayn. Waxa keliya oo saamba loo soo qaadan karaa marka aynu doonayno qofku calaamadda uu leeyahay inaan ugu yeedhno, xataa isagoo ka xanaaqaya. Markaas yacni markii aynu ka hadhi weynay dadkeenu yacni wanaagga siday uga fogaadeen, waxaad dareemaysaa ay xuquuqda yacni u barbar socdaan. Qof baa la odhanayaa naanus baa loo bixiyey, iga daayo odhanaya lama deynayo. Maanta dambe aakhirka naftu waxay u keenaysaa inuu yidhaha war masaajid baa yaa laiga duceeyey ee iga daaya, lagamana deynaya. Haddana markii qofkii baa war masaajid baa laga habaaray, arrintan naga daaya, inta halkaasa laga haray.
Si kastaba arrintu ahaatee, munaasabadan ballaadhan ee maanta lagu xuseeyey xuska maalinta xuquuqal insaanka ee 10-ka Disembar loo asteeyey, isla markaasina munaasabadaha noocan oo kale ay ka dhacayeen caalamka oo dhan, ayaa waxay kusoo gabagabowday jawi degan. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
10-ka bisha Disembar waa maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee xuquuqal aadamaha, taasi oo sanad kasta laga xuso caalamka daafihiisa kala duwan. Xus kooban oo maalintaasi lagu weyneynayo ayaa lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa, iyadoona ay kasoo qayb galeen xubno ka mida golaha ay ku boobeen siyaasiyiinta madaxa bannaan ee madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka, xubno ka mida mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka u ololeeya xuquuqal aadamaha. Hadaladii kala duwanaa ee goobtaasi laga jeediyena waxaa ka mid ah saatan.
Waxa loo samaystay aanu garan maayo, cid xukuntana garan maayo, waayo cid walba way dafirtaa kolkay wax dhacaan. Ninay u yeedhi karaan ay odhan karaan xafiiska kaalay ayaa loo dhacayaa gurigii, reerkii hordaa la fadqalalaynaya, carruurtii baa laga sasinaya, alaabtay guranayaan, meel loo raaca male. Kolkaa waxa weeyaan waa dhibaato. Dowladdu uma baahnaba dadka wax dhegadhegeeyey inay mushaar iskaga bixiso. Waxay ahayd un inay jaraa'idka iyo TV-yada iyo waxaa la qoraya iyo una eegto wixii xunna hagaajiso, wixii kalena ay tidhaahdo sidaa maaha.
Anigu ma jeclin madaxweyne soo magacaabaya hay-ad xuquuqul insaan laga wanaagsan baan leeyahay. Waxaan leeyahay xuquuqul insaanku wax xor ah oo iyagu isu yimi oo shicbi ah oo dowladdana ka xora, xisbiyadana ka xora, siyaasaddana ka xora, mushaharana aan qaadan oo iyagu ismaamula. Xuquuqul insaanka dhabi saasuu ku socdaa.
Ee ummaddu iman lahayd ee garsoorka, anigu titlekeygu waxa weeye guddoomiyaha guddida cadaaladda, garsoorka, distoorka, shuruucda iyo xuquuqal insaanka. Caalamka kale ninka titleka haysta lamama arko ayaan u malaynaya. Sal caleh kelmaduu yidhaahdaa madaxweynaha rintaabaan filaya, anna jeelkaa laygu tuuray Maxamed Xaasho.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mida darbijiifka ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, isagoona ka waramay xaaladda ay ku sugan yihiin isaga iyo asxaabtiisu.
Oo taxadiyo badan fara badan la kulanta marka ay tahay saldhigyaasha iyo dhalinyarta ciyaal xaafadaha ah ee hooyadood iyo aabahood nool yihiin, ay taxadiyo fara badan ay ku dilaan oo ay la dhacaan mitro iyo budad aada u fara badan. Dowladdana maalin dhaweyd waxaa lagu xidhay saldhigga dhexe ee Hargeysa, aniga oo aanan wax kiisa haba yaraatee aanan geysan, nabaro aada u badan ay gaarsiiyeen booliskii, maadaama oo aan oohin badan iyo darxumo iyo dhibaato iyo aada u fara badan aan ka mulaadilaacay ugu daawanaya. Wallaahi xaaladaas waa xaalad aada u xun. Dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah waxaan anagu aanu weydiisanaynaa, haddaanu nahay darbijiifkii, inay wax weyn haba yaraatee ay ka qabtaan. Diluu duudka hooyada iga dul furay, kuwa carruurta u jecel yahay, anuunbaa adiyadan u daranay. Waxaan dibjid ahaadaba mar uun baan dolol heliyon daartaa cagaha gelin, inaan hadday qurux leedahay qoortaa ka hilaacdo. Markaasaa aroos qaabina loo makalyaay, markaasaa rasaas laga quwaayo qarani maadaay, markaasay qoryo qoyska noqotaay. Caliqaawana waa darbajiif, waa diblow dhagax, 6 jir baan moodaa, wakhtigaa haraatiyey, waa 12 jir, cirkaan huwadaa, dhulkaan gollada.
Madaxa bannaan ee u dhaqdhaqaaqa xuquuqal aadamaha iyo weliba dimuqraadiyadoonka ee Somaliland ayaa maanta munaasabad ballaadhan u qabtay maalinta xuquuqal aadamaha ee 10-ka bisha Disembar. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqal aadamaha iyo dimuqraadiyadoonka Somaliland oo lagu qabtay hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a ururada xuquuqal aadamaha u dooda, madax dhaqameed iyo weliba marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Munaasabadaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay Musuleymaan Xuquuq oo ah guddoomiyaha ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqal aadamaha iyo dimuqraadiyadoonka Somaliland ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqda aadamaha iyo weliba dhacdooyinkii ka dhacay sanadkani dalka. Waxaanuu yidhi:
Dalka sanadkan imiga dhammaanaya waxa ka dhacay oo saamayn xun ku yeeshay xuquuqdii dadka inay wax doortaan ama la doorto iyo tii dimuqraadigaaba, khiyaamooyin qaran oo ka dhacay golaha wakiilada dhexdiisa. Waxaa nasiib darra ah dembiyadii dhacay golihii guurtidaa dembebesay oo yidhi ciddii gashay ee xeerarkii kharibtay ee doorashada dib u yaan lagu qaadin, maxay ahayday dembiyaday galeen. Guddoomiyaha wakiilada Somaliland waxay ahayd in lagu qaado khiyaamo qaran, maadaama uu burburiyey ama uu dhalandooriyey ama uu khiyaameeyey xeerarkii lagu aaminay. Beesha caalamka, difaacayaasha xuquuqul insaanka Somaliland waxay cod dheer ugu sheegayaan musuq maasuqa ka jira golaha wakiilada dhexdiisa. Waxay meel kaga dhaceen dimuqraadiyaddii oo ahayd shantii sanaba in mar la qabto. Imikadaa aanu halkaa fadhino oo xukuumaddu ay diyaarisay miisaaniyaddii ku bixi lahayd iyo xeerarkiiba, may samayn xeerkii. Imikadaasay carqalad ku yihin. Waxaanu beesha caalamka codsanaya inay cadaadis ku saarto guddoomiyaha wakiilada iyo kooxihiisa ama xisbigiisa in ay doorasho xori oo xalaali ka dhacdo Somaliland. Ururada xuquuqul insaanku waxa ay u soo jeedinayaan tala soo jeedimo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxay ahayday, qorshihiisa waxqabadka shanta sanee soo socda haddii la doorto. Waxaanu ugu baaqaynaa in uu si ammaanku u hagaago, uu isbeddel ku sameeyo dadka bini'aadanka ah ee uu madaxweynaha u yahay. Iminka geedka qaadka la yidhaahdo Etoobiya qofka cuna askar lama qoro.
Daawadayaashada qiimaha qadarintii xushmada nag mudana, weli waxaan ku guda jirnaa warkeena habeenimood kala socotaa shaashada telefishinka madax banaan ee Bulsha TV. Haatise waxaad u diyaar garowdaan qodobada kale naga soo gaadhay gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ah.
Xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta ku wareejiyey cusbitaalka dhimirka ee magaalada Burco deeq ka kooban dhar badan iyo lacag xadigeedu dhan yahay $300, taasoo ay usoo wakiilatay gabadh aan magaceeda sheegin, islamarkaana deeqdani uu ku wareejiyey maamulaha cusbitaalka dhimirka magaalada Burco, Naasir Maxamed Nuur.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa dhakhtarkii dhimirka ee dadka waalan ay ku jireen ee Burco. Runtii waa meel aad u weyn oo ballaadhan oo loogu talagalay dadka xanuunsanaya magaalada jooga in lagu xanaaneeyo. Dadkaasna waxay u baahan yihiin runtii daryeel badan. Iminka waxaa jooga dad dhowr iyo tobanabaa jiifa. Waxaa yimaada dad badan oo tiro fara badan oo intay dawada qaataan noqda oo rag iyo dumarba leh.
Sida dhakhtarku ii sheegay, maalintii walba waxaa la keenaa dad cusub. Halkan anigu waxaan u imi maanta in laba arrin deeq la igu soo dhiibay oo inan khayr qabtaa ay ii soo dhiibtay inaan u gudbiyo, inaan fariin kale u gudbiyo dadweynaha reer gobolka Togdheer iyo dadka kale islaamka ah ee reer Somalilandba, meel kasta oo ay dad waalina joogaanba, in ay dadkaasi gashadaan sadaqaadka jaariga ah. Ee runtii Alla inoo sheegay inay dadkaasi yihiin dad maskaxdoodii iyo maankoodiiba iyo caafimaadkoodiiba ka tageen. Qof xanuunsadan baa garanaya caafimaadku wuxuu yahay, in ay lasoo taakuleeyo oo runtii iminka haddii deeq fara badan xitaa loo helo oo kos badan iminka la helo, qarashka halkan ku baxaya dad badanoo suuqa jiifa ayaa lasoo ururin lahaa, oo waxay u baahan yihiin dee silsilado, waxay u baahan yihiin hurdo, waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin dawadii. Marka waxaan leeyahay in haddaad tihiin dadka reer Togdheerow, in aad iyo aad ha loo xuso dhakhtarkan. In badanna waa laga hadlay, nimanka ducaqabayaala oo runtii dhakhaatiir iyo isugu jira guddi magaalaba ayaa gacanta ku haya. Nimankaasna waxa weeyaan waa frontier oo waxay intaa u shaqaynayaan ummadda. Dhakhtar, halkan waxaan kugu dhiibayaa $300 inaan reer Abudabi ah oo khayr qabta oo wadaadada oo reer Burcaa baa usoo bixisay. Magacayga waxba ha sheegina bay tiri, hore Ilaahay baan ula baxay, xagga Ilaahay baa magaceeda laga sheegayaa. Magacay loox masuuska ku qoran tahay. Gabadhaasi waa gabadh runtii jecel inay khayraad badan bixiso. Iminkana waxay soo wadaa iskuulo badan iyo mucaamado badan oo khayraad ah, iyada iyo odageeda oo runtii isna nin wadaada ah, waa reer wada wadaada ah oo Ilaahay diinta ku manaysiiyey. Dhakhtar iga guddoon. Halkana deeqdan waxay badan tahay deeq marya dumar, qorshadaasina way ugu jirtaa. Waxaan leeyahay khayrka la baxa.
Xildhibaan Rashiid aad buu mahadsan yahay iyo inantaa khayrka qabtay ee soo gaadhsiiyey dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka Maandhe ee dhimirka ee Burco. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inantaa. Waxaan leenahay Ilaahay wax khayr baa kugu bedela barta ka soo saartay.
Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.
Daawadayaal, imkana waxaan u diyaar garowdaa qodobada caalamka ugu dookroon leh ee warkeena habeenimo aan idinku hayno. Macallimiinta dalka Kenya ee waxay dowladda dalka Kenya ay u gudbiyeen ay ku dhaqaaqi doonaan shaqa joojin bisha kowdeeda haddii ay waxyaabaha ay ka tabanayaan ay xukuumadda ay wax ka qaban weydo. Falowarka la xidha waxaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya inooga soo diray wariyahena Alaba halkaasi inooga soo warama waa weriye Cabdirashiid Obsiye.
Ururka ay ku midaysan yihiin macalimiinta qaranka ee dalka Kenya, marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano KNUT, ayaa waxay dowladda ugu hanjabeen inay ku dhaqaaqi doonaan shaqa joojin bisha January ee sanadka fooda inagu soo haya. Go-aanka ayay ka soo saareen shir sanadoodkoodii oo maalmihii aynu kasoo gudubnay uga socday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xogayaha guud ee ururkaasi Wilson Susan ayaa sheegay inay isku dayo badan oo la doonayo in lagaga hortago shaqa joojinta ay noqdeen kuwo fashilmay kadib markii dhinaca dowladda laga waayay waxay ku qancaan macalimiintani tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2012-kii oo ay yeesheen 26 kulan. Macalimiinta ayaa farta ku fiiqay inay weli dowladdu haysato waqti ay kaga hortagi karto go-aankaasi macalimiinta inta aan sanadkani dhammaan. Ururka ay ku midaysan yihiin macalimiinta ayaa dalbanaya qodobo gaadhaya ilaa 40 qodob ay ka mid yihiin in mushaharka loo kordhiyo 200% iyo in sare loo qaado gunooyinka kale ee loogu talagalay ee la xidhiidha xagga guryaha ay degan yihiin macalimiintaasi. Cabdirashiid Obsiye, Bulsha TV, Nairobi.
Xogayaha Qaramada Midoobay Sir Ban Ki-moon ayaa waxauu soo saaray fariin qoraala islamarkaasina salka ku haysay 10-ka Disembar sanad walba waxaa la xusaa xuquuqal insaanka caalamka oo dhan.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Mr Ban Ki-moon fariin qoraal oo u diray caalamka ayaa waxuu kaga hadlay muhiimadda maalinta xuquuqda aadamaha ku beegan 10-ka Disembar, islamarkaasina sanad walba la xuso. Mr Ban Ki-moon waraaqadii fariinta ee u diray caalamka ayaa waxay u dhigneed sida tan: Munaasabadda xuquuqal insaanka waxaynu kaga hadlaynaa, waxaynu cambaaraynaynaa maamulada diida xuquuqda qof kasta ama koox kasta. Waxaynu ku dhawaaqaynaa in xuquuqal insaanka aynu wada leenahay dhammaanteena, wakhti walba, cid kasta aynu nahay iyo meel kasta oo aynu ka soo wada jeedno. Si kastaba ha loo kala duwanaadee dabaqadu, fikraduhu, ujeedkeennu waa mid isku mid ah. Taasi waa arrin muhiima cadaaladda qof kasta, xasiloonida bulshada iyo horumarka adduunkaba. Qaramada Midoobey waxay ilaalinaysaa xuquuqal insaanka, waayo taasi waa ujeedkeena aan ku faano. Dadkuna waxay ku noolaanayaan xuquuqdooda, dhaqaaluhuna uu kobcaya, dalkuna nabad ayuu helayaa. Xadgudubyada loo geysanayo xuquuqal insaanka ama ka keliya dhibaatooyin qofka loo geysto waa gambalee digniina oo ka digaya Intaa ka weyn. Hadalkaasina waxaa yidhi xogayaha Qaramada Midoobay Mister Ban Ki-moon. Si kastaba ahaatee, 10-ka Disembar ayaa waxaa loo asteeyey xuska maalinta xuquuqda aadamaha, iyadoo guud ahaanba dalka caalamka oo dhan maalinta oo kale laga xusayo.
Daawadayaashada qiimaha qadarintii xushmadana mulintaasi waxaan habeenkan aan kusoo gabagabaynaya guud ahaanba war wixii dalka dibadda dacalada dunida naga soo gaadhay ood kala socoteen shaashada telefishinka madax banaan ee Bulsha TV. Warkana habeenka waxaa idiin soo tabinaya anigoo wariye Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyara. Qodobada warkeen habeenka caawa ugu dookaroonana waxaa ka mid ahaa: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu ka qayb galay shirweynihii koowaad ay yeesheen dhalinyarada Somaliland, islamarkaasina maanta ka furmay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Agaasimaha Dr. Aadan Faarax Cabaar ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyay isbitalka Boorama iyo weliba kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Xuska maalinta xuquuqal insaanka ayaa guud ahaanba si weyn maanta looga xusay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaal, qodobadaasina waxay kamid ahay qodobada warkeena caawa ugu dookaroo leh. Intaan warka warka xiga ku wada kulmi doono, waa anigoo Sharbiyara iyo dhammaanba akhyaarta Bulsha TV habeenkan caaw kala qayb qaadatay tabinta warka iyo soo jeedintaba, oo dhammaan akhyaarta Bulsha TV isku duuban igu dhaafaysa saas iyo nooli kulanti. Balse waxaad u diyaargarowdaa baahinta kala duwan Bulsha TV iyo habeenkani caawa.